Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, inta waliba warteelka Arlaadi ka dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda. Nimadan qodobada aan kuwiin barnaamijkuna siinkahayna waliba ku mid ahaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ka afaaftegi shir andhexe wasaaradda cadaaladda federaalka, wasaaradda cadaaladda waa wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan beelaha caalamka. Barnaamijka sinkahayna taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe weliba deeray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay meelaha ka dhawaayay mayse iyo ujeedka barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena barnaamijka sinkahaya waanaha ku gudbiyow waliba ku mid ahaa walhayka jamhuuriyadda dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba uusa markaasayti ka hadalay guulaha dowladda deertii xilligaas waliba isla hadalaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi iyo ku gudbiyana qodobada kale ana barnaamijka sinkaya una ku gudbiyo waliba kumid ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo safar shaqan ku maqnay wadanka Maraykanka oo dalal kale weliba reetanka nagada Muqdisho. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadiya sinkahayna qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkaasi ku gudbiyaan. Hamiin fayla. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda guuldahay toban dhegmaladahay tan taariikhda weliba iyo keedinta 12da bila Juun 2024. Aqowday qodobkan ku horreeyay Baydhabo weliba geega sarasmeen ka furmay ee shir andhexay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka lamaad iyo heer iyo saaxiibada caalamiga ee Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo shirka afaaftegi ee afaaftegana weliba ka jeediyey hadal kooban.
Oonu runtii ku faraxsanahay shirkeennii Baydhabo noogu qabsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta oo 12-ka Juunah, sida uu noogu soo gabagaboobay barnaamijkii la dhihi jiray JJCB steering committeegiisii. Runtii sidii awalba qorshuhu ahaa waxaa nooga soo baxay waxaa waaye barnaamij walba markii la guda galo wuxuu leeyahay yani duruufo adag oo lala kulmayo, challenges ayuu leeyahay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay tiimka dhammaan iyo saaxiibadeenna dhammaantood, leadershipka wasaaradaha dowlad goboleedyada runtii iyo tiimka technicalka oo farsamada, sida loo wajahay oo loo cilaajiyey, xalna looga gaaray markii la fahmay duruufaha aan ku shaqaynayno. Barnaamijyada ay JJCB ka shaqaynayso oo ah kordhinta iyo horumarinta iyo kor u qaadidda cadaaladda bulshada oo loo dhowaado, cadaaladda oo bulshada ka timaada laftigeeda, dadweynaha Soomaaliyeed oo cadaaladda loo soo dhaweeyo ayaa barnaamijkanu ku saabsan yahay xooggiisa intiisa badan. Waxaana moodaa runtii sida aan wada qirnay oo la wada qirayba dhammaanteen inuu runtii intii la filayay ka badan inay kasoo laabatay. Challengeska jirana oo runtii ay ugu horeyso resourceska iyo dhaqaalaha ay ugu horeysana, waxaa la isu sheegay siyaabaha aan uga tallaabsan karno, uga gudbi karno annagoo wada jirna oon isla aragno. Waxaan abuuraynaa bulsho cadaaladda ku kalsoon baan rabnaa inaan abuurno, cadaaladda iyo garsoorka dowladda Soomaaliya ay bixinayso.
Dadweynaheedana adeega ay siinayso ku kalsoon tahay. Annaga laftigeena marka waxaa naga muuqata sida aan u runtii arrintaa isugu qaabeynayno oo aan runtii uga dhabaynayno waa naga muuqataa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh oo good news ah. Daata waxaa lagu celiyey, mar walbana in lagu celiyey ay tahay maqnaanshaha qof naga mid hadduu maqan yahay Puntland maqnaanshaheeda ayaa la sheegay. Marka warka farxadda la waxa waaye oo Puntland ka soo yeeraya inay runtii miro dhaleen wadahadaladii socday oo runtii ay bilaabanayaan barnaamijyadii la wada qaban jiray dib u bilaaban doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Taasna waa farxad oo aan runtii iyo rajo na gelinaysa. Barnaamijkan oo runtii sida la sheegayba baahiyaha ama prioritiska xukuumadda ku dhisan oo xagga cadaaladda ah, iskaashi bahda cadaaladda oo dhanna ku dhisan, waa noocii ugu horreeyey oo sidaan oo kaleeta ah. Markii la yidhaahdo Soomaaliya masalan tusaale ahaan cadaaladda, bahda cadaaladdu maysan lahayn istiraatiijiyad ka dhexaysa, maysan lahaan jirin. Waad ogtihiin Soomaaliya burburkeeda kadib waa la federaaleeyey, heshiiskeedu waa federaal. Marka saa darteed waxay u baahan tahay weji cusub in lagu fiirsho oo ah inay yeelato istiraatiijiyad ka dhexaysa bahda cadaaladda dhammaystiran. Bahda cadaaladda runtii saaxiibkay bidixda iga fadhiya UNSOM wakiilka maanta nooga ah wuxuu tilmaamay, uu yidhi security-ga dhinaceedaan ka shaqeeya, laakiin halkan waxaa indhaha iigu furmay siyaabaha ay u wada shaqayn karaan cadaaladda iyo amniga. Annaga bahda cadaaladda ayaan u fakarnaa, uma fakarno wasaaradaha cadaaladda, uma fakarno garsoorku, garsoor keligiis uma fakaro, xeerlaalintu xeerlaalin uma fakarto. Waxaan u fakarnaa si ka ballaaran oo booliiska, dambi baarista, xeer ilaalinta, maxkamadaha, ilaa ay laga gaaro asluubta, intaas dhammaantood waxaan u naqaanaa bahda cadaaladda ayay ku wada jiraan. Waxaan dhahnaa waxa waaye waa shilinka ama kumiga labadiisa dhinac, marna cadaalad laga eegi karo, marna laga eegi karo amni dhinac kale laga eegi karo. Marka fakarkaas laftigiisa wuxuu ku dhex jiraa barnaamijkan JSS, wuu ku dhex jiraa, ka qayb qaadashadiisana booliisku waa uu ku jiray, furitaankiisana uu ku jiray, xiritaankiisana uu ku jiray, ka qayb qaadashadiisana waa uu ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay guul ayuu noogu soo dhammaaday sida aan ugu talagalnay iyo si ka sarreysa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mahad celsho soo dhaweynta diiran oo ay noo fidiyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan ka filaynay laguna yaqaano oo caado u ahayd laga soo bilaabo madaxweynaheeda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, wasiirada ugu horeeya Wasiir Cabdulqaadir, isna soo dhaweynayna wasiir cusub oo nagu soo biiray, dhiig cusub ah, chief of staffka Cabdifitaax oo runtii si firfircooni leh noola shaqaynayay, ka badan intii laazimka ahayd ka badan noola shaqaynayay, ayagana u mahad celinaynaa. Dhammaan saaxiibadeenna nagala qayb qaatay, saaxiibada Soomaalidan sheegayaa, ama haata UNDP, UNSOM iyo familiga bahda United Nationska, UNODC, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waa saan ku bilaababa, waa wada shaqayn wadareed ayaan ku dhalinaynaa. Waxaana leenahay Soomaaliya dabcan ayaa iska leh, Soomaaliya ayaana hogaaminaysa, laakiin Soomaaliya saaxiibo ayay leedahay. Soomaaliya saaxiibo leedahayna waa wax wanaagsan oo runtii tusinaysa inaan saaxiibo adduunyada ku leenahay la shaqeeya oo raba nabadda iyo cadaaladda iyo horumarka iyo soo kabashada Soomaaliya nagala shaqeynaya iyo dowlad dhiskeedaba. Aad iyo aad u mahad celinaya, idinkugu mahad celinayaa programkii steering committee-ga oo maanta oo 12 ah. Waxaan rabaa intaanan xirin oon kelmadeyda xiritaanka inaan ku xiro kulankeena kan ku xiga oo ah program steering committee-ga ku xiga wuxuu ka dhici doonaa Galmudug Insha Allahu tacaala waxa uu dhici doonaa bisha December qeybteeda hore weliba, hadii ilaa yidhaahdo. Wixii oo maaragtay tafaasiilahna waxaa nala soo wadaagi doonaa guddiga gacanta noogu hayay, horena noogu hayn jiray. Waxaan rabaa inaan shirkeennii maanta kusoo xiray intaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guuligaa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka umuro siyaasadda warteelka Arlaadi yaa la dareertaan saaxiib yaal. Walhayka Jamhuuriyadda dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kuroga ee magaalada Oslo ee wadanka Norway weliba munaasabad tadhawaawan gobodeen xubno ka tirsan jaaliyadda ee wadankaasi ku nool. Haddaba xillo us hadalay weliba USA taabday guulaha likaderi deen cafinta iyo arrimo ka saabsan ee dagaalka dhina ururka Al-Shabaab ee weli saasaatoos ka hadalay si dowladda dadaalka BIT iyo heerar caalamiga ka dirta arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirada caalamiga.
Maalintaas waxaan bilownay dagaalka maanta aan wadnaa. Maalintaas aan soo bilownay dalka inaan khawaarijta ka xoreyno. Intaasoo degmo ayaan xoreynay. Nidaamka federaalka oo buugga dastuurka ku-meelgaarka aan noogu qornaa keliya ayaan dhaqan gelinay oo aan dhisnay haykalkiisii waagaas. Maanta waxaan u taagannahay wixii waagaa xigmaddii ama halhayskii 2017-kii doorashada markay ahayd aan iyo 16-kii qabyo qofkeedaa dhammaystira ahayd. Dhammaystirkii haddaan ku raad joognaa insha Allah. Markaan ayadoo qabyaa ka tegi mayna, ayadoo dhammaystirantay aan ka tegayna haddii aan leeyahay. Hadday tahay dib u xoreynta dalka iyo hadday tahay dhammaystirka dastuurka iyo hadday tahay xoojinta federaaleynta dalka, intaba muxuu ahaay waa howlaha si siman ee isbarbar socda u wada socda waaye. Waana ka meelka waana ka lib keenaynaa insha Allah ilahay idinkiisa. Dalkeennu waxa aan rabnaa ama baahida aan qabnaahay aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxa naga maqanna aad iyo aad ayay u badan tahay. Laakiin waxbaan qabsannay. Wixii aan qabsannay haddii aanan ku faraxsanaanin oo aanan jeclaanin oo aanan maxaan ku irahday ku faanin inaan wax qabsannay, waxa faraha badana noo dhimanna ma qabsan kareen. Dalkan Soomaaliya la yiraahdo labadii sane ee lasoo dhaafay dayn cafinti, deynti waana laga cafiyey. 2012, 2013-aan bilownay dayn cafinta. Intaas way soo socotay. Maamulkii aniga iga horreeyay dabcan way sii wadeen, waxbay ku dareen. Annaguna hadda fursad nasiib kale ayaan u yeelanaa annagoo joogna inaan deyntii nalaga cafiyo. Dagaalka cunaqabataynta hubka in lalaga qaado sidoo kale kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay dagaalkii aan bilownay oo ahaa 31 sano kadib cunaqabataynta hubka waa nalaga qaaday. Taaramkii hore oo aan madaxweynaha ahaa cunaqabataynta hubka waa nalaga yareeyey, nalagama wada qaadin laakiin waa nalaga yareeyey. Teeramkan waa Ilaahay mahadii waa nalaga wada qaaday complete. Waxay ahayd tallaabo labaad oo ayadan aan ku guulaysanay oo aan meel gaarsiinay. Dalka Soomaaliya dadkeenna waa ogtihiin, waa dad ganacsato ah, waa dad maxaan ku idhaha gadisley ah, waa dad socdo oo suuqa xorta iyo dhaqaalaha furfuran aaminsan waayo. Kow, siyaasiyan dalka waxaan u doornay modelka ah in dhaqaalaheenu uu noqdo dhaqaalo privateka ay wadaan oo ay riixaan, oo privateka ku salaysan, oo dhaqaalo furan oo suuqa xorta iyo suuqa furan intaba ku shaqeeya. Sidaas daraaddeed waa inaan u meel daynaa qawaaniinta investmentiga ilaalinayso, qawaaniinta hantida gaarkaa ilaalinayso, dhammaan qawaaniinta xogta gaarka ah ee qofka iyo shirkadaha iyo ay leeyihiin ilaalinayso. Qawaaniintaasoo dhammaan sameynay, dalka u sameynay. Sidoo kale Soomaaliya waa dad yar marka ummadaha adduunka loo fiiriyo, suuqay u baahan tahay ee badeecadeeda u iib geysato. Waxaan ku darnay suuqa Bariga Africa oo yacni dhowr boqoloo milyan ah, dalkii sideedaadaan naqanay oo suuqaas ku biira. Dadkeennu Dadkeennu dalalka suuqaas joogaaye ka tirsan xubnaha ka already way joogaan. Kenya waa ognahay waxa aan ganacsi iyo hanti iyo maalgashi ku leenahay. Uganda waan ognahay waxaan ku leenahay. Tanzania sidoo kale, South Sudan sidoo kale, ilaa Rwanda iyo Burundi waa jirnaa, ilaa DRC waa jirnaa. Dadka Soomaalida way jiraan. Waxaan sameynay keliya jiritaankoodaas iyo joogitaankoodaas iyo ganacsigoodaas waan sharciyeynay inay xuquuq yeeshaan oo dalalkaasi aanay marti ku ahaanin ayaan ka shaqaynay, waana dhammaystiraynaa waxyaabaha yaryarkaa noo dhiman. Muddo sanad ah, dalalka qaarkood dhowr sanay ku qaadataa, muddo sanad ah ayay nagu qaadatay in aan xubin buuxda aan ka noqonno, maxaan ku idhahdaa, suuqaas. Waana sii ballaarin doonaa suuqyo kale iyo ina kalena waa waxaynana. Waxaa intaa dheeroon rabaa inaan ku daro, dalkeennu waa dal qani ah, aad iyo aad ayuu Ilaahay adduunyada meel muhiim oo dunidu dhan ay jeceshahayna Ilaahay waa nagu abuuray oo waana dejiyey. Khayraadka ummadaha adduunka in badan oo kamid a aanay haysaninna Ilaahay waana siiyey, hadday tahay bar, hadday tahay beer iyo hadday tahay bad intaba. Laakiin haddana waa ku dhex gaajaysannahay dalkaas sidaas qaniga u ah yaan ku dhex gaajaysannahay. Waxaan ugu dhex gaajaysannahayna waxay tahay dowlad la'aan ama dowlad nugul oo dowlad nugul ah. Dowladnimadeena way jirtaa, dowlad la'aantii waan ka nimid. 10 sano dagaal sokeeye aan ka soo baxnay, 12 sano oo kumeel gaar, nidaam kumeel gaar aan ka soo baxnay, 12 sano kale oo dowlad rasmi ah ayaan wadnaa oo ku soconnaa, waa soo koraynaa, laakiin inaan intaa kasii dheerayno ayaana laga rabaa. Dadka waxaa la yidhaha waayeelku, carruurtu habeenkii cabsataa, waayeelkuna maalintii xaajo, gar, gardarro, wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa. Carruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo, maxaan ku rahdaa, libaaxa iyo baalka ayay ka cabsataa. Annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin, muxuu ahay, wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay, maxaan ku irahday, social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay, muxuu ahay, meelaha. Ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina mas-uuliyad sheeganay. Waxaa nasiib daraa dad Soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo, yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin, maanta inay jidka u taagan yihiin, qaarkood ay leeyihiin: "Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsado, bal noo kaadiya, hala joogo, hala joogo, hala joogo." Dastuurka haddaan mathaal usoo qaado, 2012 ayaa dastuurka lagu ansixiyey convention gole Soomaaliyeed oo 800 iyo dhowr qofood ayaa isu yimiday, markaasay gacanta u taageen oo ay ansixiyeen. Laakiin maxay dhaheen? Muddo sanad ka yar ha lagu dhamaystiray dhaheen. Baarlamaankan aan dooranay markaas waa baarlamaankii aniga i doortay 2012 dhaheen ha dhamaystiro dastuurka. 12 sano kadib dastuurkeena weli ma dhamaystirna. 12-kaa sanana dastuurka waa kasoo doodayna, inta ku shir, xagga ku shir, guddi sameey, guddi kale sameey, baarlamaan kale, baarlamaan kale, baarlamaan kale, waa kasoo doodayna. Dood iyo iswarsi iyo falanqeyn uma dhinna dastuurka. 12 sano wakti nagu filan waaye oon dastuur kasoo doodno. Dadkiiyaan nahay doodii dastuurka kumeelgaarkaay waa dastuurka kumeelgaarkeen 15 cutub oo ka koobnaa, waa 15-kiisi cutub, waa intaan soo kala dhigdhigayn. 12 sano dooda aan ku qanci weyne, dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto, weli lasii doodo, lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhahay, walaalayaal, wakti nooma dhinna. Dastuurka kumeelgaarka waxaa ku qoran sida dastuurka kumeelgaarnimada looga saarayo, Si dastuurka dib u eegista iyo dhaqangelinta, si dastuurka kumeelgaarka meel looga saaro. Maalintii la sameeyey 12 sano ka hor, Soomaaliyadii joogtay maanta ma joogto. Soomaaliyadii 12 sano ka hor ah ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay marka Soomaalida maanta iyo midda berri soo socota inaan fogaan arag inta ka yeelano, aan ku salayno adduunyada sida ay u nooshahay, dowladaha adduunku sida ay u shaqeeyaan ayaan rabnaa inaan u noolaano oo aan u shaqeyno. Soomaaliya ma sii ahaan karto god madow oo muxuu ahaayey Al-Shabaabka iyo burcadbadeedka iyo kan balaayada ka shaqeeya o dhan ay ku dhuuntaan inay sii ahaato ma yeeli karno, ma awoodin intaa ka badan. Adduunyaduna nagu aqbali mayso Soomaaliya god madow oo bahalo ku jiraan inay ahaato. Shabaab muxuu Soomaaliya u joogaa? ISIS maxay Soomaaliya u timiday u joogtaa? Hal sabab waaye. Soomaaliya waxaa ka jira dhul aada iyo aada u ballaaran oo muddo aada iyo aada u dheer maamul aanu ka jirin. Argagixisaduna waxay ku bulaashaa meesha maamul aanu ka jirin ama maamulkeedu uu daciif yahay, nugul yahay, ayay ku bulaashaa. Waa sababtaas sababta keliya ee ay Shabaab iyo argagixisadu Soomaaliya u timiday. Soomaaliya mugaan fiirino meelaha maamuladu ay ka jiraan, si kasta daciif ha u ahaadaan ama ha u nuglaadeen, waa ku yari raadka argagixisadu, waa ku yarya ama ma kama jiro. Meelaha maamul la-aanta muddo dheer soo ahaa ama maamulkoodu aada usii nugul yahay waa meelaha ay ku hareen. Ma sii aqbali karna marka dowlad nugul, waxaa afka qalaad lagu yiraha fragile state, inaan sii ahaano. Man waxaan fragile statenimada nagu sii hayna waa dastuurka qabyada ah. Waa inaan dastuurka qabyada ka baxnaa, waa inaan nidaamka adduunyada ay taqaano oo laysu doorto oo laysu mathalaahi aan qaadanaa. Dhammaantiin markhaatiyaad ka ahaydeen, markhaatiga nool oo jooga maanta ayaad tihiin. Shalay mugii siyaasadda loo tartamayo doorashada, dhammaanteen dadka Soomaaliyed waxaan ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystirayno. Anaa iri, saaxiibadii kaleoo maxaan ku irahdaa doorashada u istaagay oo dhammaa yiri. Wax ma samaynin aniga gaar oo kale oo aan ahayn ballanqaadkii aan dadka ka ballan qaaday inuu fulo. Ballanqaadkii shalay aan dadka ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystira inaan wadnaa. Dastuurkuna sidiisaba waa living document. Meel inta la dhigo bes waa dhammaaday, muxuu ahay meeshaasaan dhignay ma aha. Aayado Qur-aan munazala ma aha. Maantaa la dhamaystiraa, waxbaa ka dhiman berri, waxbaa wixii maanta qurxoonayon samaynay berri waxbaa iska bedelaya, waa la bedelaa. Berri dambe waxbaa iska sii bedelaya, haddana waa la bedelaa. Laakiin riyada beenta ah dadka yaan loo sheegin oo ah inaan haddaan joogno inaan berri aan soo saarayno muxuu ahay wax. No, maaha, maaha, maaha. Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmadday ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka roon, waxa quruxda badanna ee fiican ee aan suurto gelaynin duruufeyna. Waa jeclaan lahayn Soomaaliya, waa jeclaan lahayn Soomaaliya in ay Norway oo kale berriba ay ahaato. Laakiin Norway maanta meesha ay joogto waxay ku timiday safar dheer oo muddo dheer ay soo socotay ku timiday.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerada barnaamijkii Umuro Siyaasadda oo nimaadan kala darartan wartalka Arlaadii suudiyaasha saddexaad ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan haatan tiriyadoodan kulmaan asaasi amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.